Qofkan wuxuu leeyahay, sheekh, su-aashuu weydiiyey, sheekha su-aashuu u fahmay dabcan. Qof haddii isagoo Qur'aan akhrinaya uu aayaddaas nabiga inaan ku sallinona amrayso, uu qofkii markaa intuu ku salliyey, salaadu ku jiraa, Qur-aanka markuu akhrinayo nabiga intuu ku salliyey sal Allahu alay wasalam, kadibna uu sii watay qiraa'adiisii, xukunkeeda maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi. Ruuxa salaadda markuu ku jiro, nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: ina fi salaati la shughlan. Salaada dhexdeeda waxaa ku jira mashquulid. Marba haddaad salaad ku jirto waad mashquulsan tahay. Ruux mashquulsanna lama mashquuliyo, wax kale lama saaro. Salaadda haddaad ku jirto, salaaddu waa dikri, aqwaal iyo afcaal khaasa waaye, wax ka siyaadsan ma soo gelin kartid. Meel walbood marayso dikri khaasaa loogu talagalay, dikrigii waxaan ahayn ma soo gelin kartid, si kastoo u khayr badan yahay. Saas daraaddeed aayadda amraysa nebiga in lagu salliyo sala allahu calayh waali wasalam, haddii aad akhrido Qur-aanka salaadda dhexdeeda, sallin maysida, waad ka socon, leanna waxaad ku mashquulsan tahay salaad baad ku jirtaa, soo maa? Waad ku sallin doontaa oo markaad ataxiyaadsanayso, labada ataxiyaadba nebiga waa lagu salliyaa, soo maa? Salligu halkaasuu ku jiraa. Marka salaada gudaheeda meelaan salli ku jirin ma gelin kartid marka, soo maa? Waxay la mid tahay oo kale meel aan loogu talagelin subxaan Allahi ama alxamdu lilaahi inaad geliso, sax miya? Subxaan Allahi waa dikri, alxamdu lilah waa dikri, Allahu akbar waa dikri, laakiin mid walba meel bay leedahay, soo maa? Salligu waa dikri, meel buu leeyahay. Mid walba meeshii shareecadu gelishay in geliyaa la rabaa. Saas daraaddeed aayadda waad akhrin maadaama aad salaad ku jirto, waadna ka socon. Haddaad ku sallido maxaa dhacaya? Salaaddii ma buraysaa? Maya, salaaddu ma buraysa, way asaxaysaa, laakiin waad un khaldantay. Khaladka aad gashayna salaadda ma burinayo, salaaddii way asaxaysaa, laakiin meeshaa inaad salliga geliso ma ahayn. Sidaas waa.
Sheekh, ninkan wuxuu weydiinayaa qofka asagoo sunno tukanayo ayaa salaada waajibka la aqimay, maxaad samayn? Ma ka bixi salaada sunnada mise waad dhammaysani?
Waad ka baxaysaa salaadda sunnada. Ti salaadda la aqimo waajibka ah, idaa uqiimat asalaatu falaa salaata ila alatii uqiimat, wa fii riwaaya ila almaktuuba. Salaadda haddii la aqimo, salaadii ma jirto buu nebigu yuri sal lla lay slam, aan ahayn midda la aqimay. Salaada loo aqimay ee waajibka ah salaadaan ahayn ma jiri karto mar haddii salaadda la aqimo. Sidaas daraaddeed adoo salaada ku jira sunnada haddii la aqimo, waa inaad salaadda ka baxdo oo aad salaada waajibka ah gasho. Culimada qaar baa waxay yidhaahdaan haddii salaada sunnada ah qaybtii ugu dambaysay aad ku jirto oo aad ka gaadhi karto imaamka takbiirtiisa, Allahu akbarta imaamka aad la xidhan karto, markaa waad ka gaadhsiinoo waad dhammaystirani. Laakiin haddaadan ka gaadhsiin karin imaamka takbiirtiisa iyo xidhashadiisa aadan ka gaadhsiin karayn, waa inaad ka baxdo. Halkaa culimaa qaar baa geliya hadalkaas, laakiin xadiidka nebigu waxa weeye haddii salaadda waajibkaa la aqimo, salaad sunnaa ma jirto. Wallahu aclam.
Sheekh, ninkan wuxuu leeyahay birthday, is birthday celebration or wishing someone happy, happy birthday allowed in Islam? Qofka inuu u dabaaldego maalintuu dhashay iyo qof inaad u tahniyadayso oo dhahdo happy, happy birthday, maxay ka qabtaa diinta?
Dhaqan islaam ma ah happy birthday, dhaqan islaam ma ah, waa dhaqan gaalo, soo maa? Caadaad gaalada laga soo gaadhay waaye. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ruuxii dad kale dhaqamadooda qaato, isku shabbaha, isu ekaysiiya, ayaguu ka mid yahay buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam.
Ummadda muslimku waa ummad dhaqankeeda iyo caadaadkeeda kala madax bannaan ummadaha kale. Maaha ummad waxay aragtaba iska urursato oo dadka iska dabagasho ma aha, laakiin waa ummad madax bannaan, ayadaa xaq ah, dhaqankeedaa xaqa, iyada in la raaco waayo, maa inay iyadu ummada kale wax ka urursato. Sidaas daraaddeed sax ma ah happy birthday, waa wax shareecada khilaafsan, waa dhaqan gaalo waayo. Wallahu aclam.
Sheekhana wuxuu leeyahay, ninkan wuxuu weydiinayaa, cumra ayaan aaday uu leeyahay, cumradii waan dhammaystay. Markaan cumradii dhammaystay aan ziyaaro aaday Madiina. Ziyaaradii markaan aaday oon bogay, Madiina markaan ka soo noqonaya oo ma ka soo aadaya, ma ka soo ixraamani karaa mar labaad oo cumra ma soo niyeysan karaa?
Jawaabtu waa haa, leanno waad ka baxday miiqaadkii laga soo xidhanayay cumrada, waad dhaaftay, ziyaaratulmadiinaad aaday, siyaaradii madiinaad soo gudatay, waad soo noqonaysaa. Cumro labaad baad ka soo xidhan kartaa Musdalifa, Madiine agteeda markaad soo marayso, cumro labaad baad soo gudan kartaa. Midda culimmadu ay wax ka sheegaan waxa weeye, adoo Maka jooga inaad cumrada ku noqnoqoto oo intaad maalan Tanciim ama xaramka khaarijkiisa u baxdo, soo xidhato, haddana cumro kala gudato, haddana baxdo, haddana soo xidhato isla Maka dhexdeeda iyo agagaarkeeda. Middaas bay culimmadu qaar ka mida ka yidhaahdaan waa laga fiican yahay. Laakiin haddaad dana kale u baxdo ood miiqaadkii dhaafto ood haddana soo noqoto, cumro kale waad.
Walaalkeen wuxuu leeyahay, sheekh, assalaamu calaykum sheekh, waxaan haystaa agoon mana loo walqalin, ma u wanqali karaa ama ciddooda ayaa laga rabaa?
Wanqalka waxaa laga rabaa waalidkaa laga rabaa. Culimmadu wanqalku ma waajiba mise waa sunna isugu khilaafsan yihin, laakiin laba gooroba wanqalka waxaa laga rabaa waalidka, gaar ahaan aabbaha lagu leeyahay. Aabbu waa ilmihiisa ka wanqalo. Hadduu ka wanqali waayo oo uu dhinto, ciddii kale ka wanqalaysay qaraabada ah way ka wanqali kartaa. Hadda aduu gacanta agoonta ku hayso, xoolahaaga inaad ku bixiso ood ka wanqasho dhib ma laha. Amaa xoolahooda iyagu ay leeyihiin inay iyagu weynaadaan oo ay baxsadaan ama iska wanqalaan mooye, xoolahooda kuma tasarufi kartid. Xoolahooda kuma tasarruf, leanna xoolaha agoonta wax aan waajib ahayn laguma bixin karo. Dayn lagu leeyahay laga guday, iyaga in laga masruufo noloshooda laga bixiyo, seke ku waajibtay, laakiin waxyaale xataa sunna ah iyo tabarucaad sunna ah xoolaha agoonta looma isticmaali karo, lagumana bixin karayo.
Assalaamu calaykum sheekh, alle ii bari, waxaan dabanayaa, waxaan rabaa duco alle in awlaad isiiyo, awlaad saalixa.
Allah ku siiyo inta awlaad u baahan oo dhan ama awlaad la'aan ah, awlaad khayr qabta Allah siiyo.
Aamiin.
Inta awlaadda haysatana awlaadda Allah u xifdiyo. Waxaan kaloon ku dhihi lahaa, awlaad la'aantu waxaa laga yaabaa inay maslaxadaada tahay. Kolba sidii Ilaahay kuu dooraa maslaxada kuugu jirtaa. Marka hadduu Ilaahay ku siiyana khayr, hadduu ku siin waayana sidaa ku sabir. Inay sidaasay maslaxa kuu tahay bay u badan tahay. Kolba wixii Ilaahay kuu dooro baa khayr ku jira. Nacam.
Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkan, assalaamu calaykum sheekh, bidaarta haddii la beero si timo loo keeno ama loo soo bixiyo, ma saxba mise waa khalad?
Bidaarta haddaabaad beeri kartaan iska beerta. Hal shardi unbaa shardi ah, inaydaan idinkoo bidaar leh gabdhaha ku sirin oo dumarkaydaan u been guurin unbaa shardi ah. Jidhka bini aadamka isbedelada ku dhaca, wixii ceebee ku soo korodha een asal ahayn, haddiiba la hagaajin karo way bannaanta in laga hagaajiyo.
Soo maa wixii ceeb ahaan u muuqda, wixii Ilaahay ku abuuray oo khilqada asalka ah in la bedelo waa xaaraan. Wala aamurannahum fala yugayiruuna khalqa Allah. Midab buu Ilaahay ku siiyey, inaad beddesho lama ogola. Ilaahay suuruu ku siiyey, suuradii inaad beddesho lama rabo, lama ogola. Sidii Ilaahay kuu abuuray oo ku siiyey ha beddelin. Laakiin hadday jirto waxyaalo ee abuurkii bini aadamka ka yara baxsan oo ku soo kordhay, markaasi waa laga daaweyn karaa. Bidaartaasaa ka mid ah, soo maa? Bidaartaasaa ka mid ah. Haddiiba la daaweyn karo, timo loo soo saari karo, waa dhib male bay leeyahay. Sidaas daraaddeed baa waxay u qaybiyaan obreshinada jidhka lagu qurxiyo, ilan yaani qalliimaa jira jidhka lagu sameeyo oo lagu qurxiyo. Waxay leeyihin waxa laga qurxinaya hadduu yahay ceeb ku soo korodhay iyo naqsi ku soo kordhay way bannaan tahay. Hadduu yahay wax asaloo Ilaahay ku abuurayna waxay leeyihiin maya, sidaa loo daynaya. Marka dhib male, ninkii bidaar leh oo bidaarta iska hagaajinaya way u bannaan tahay. Allahu aclam.
Qofkan sheekhana wuxuu weydiiyey, sheekha, diinta maxay ka qabtaa timaha oo la madoobeeyo?
Horeyna waa uga hadalnay marar fara badan, timaha oo la madoobeeyo khilaaf baa ku jira. Labo dood lagama qabo, timuhu hadday ciroobaan in guduud lagu bedelo iyo in lagu bedelo midabka brownka ah. Brownku waxa weeye waa guduudka iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo madowga, madow iyo guduud isku jira weeye, casuus ah. Katamb waa waqtigii Nebiga sal lla alay sl loo yaqaanay, kuwaasi dhib ma laha. Madowga dikhda oo timaha sidii Ilaahay ku abuuray laga dhigayo, taasaa khilaaf ku jiraa. Culimada qaar baa xaaraan dhahaya, qaar waxay leeyihin waa makruuh, qaar waxay leeyihin waa iska bannaan tahay. Khilaaf badan baa ku jira. Saxaabo ilaa afar ah yay ka sugan tahay inay ama samayn jireen ama bannayn jireen. Xadiid baa jira uu nebigu leey fii saxiix Muslim, nin odayoo ciraystay ciradiisa beddela, madowgana ka fogeeya. Marka jumlada madowga ka fogeeya ah ayay doodii ka taagan tahay. Ma hadalkii nebiga sal alla alay wasalam mise waa mudraj oo saxaabigaa ku daray? Waa midda labaade, haddii hadalkii nebiga ay noqoto lafteedu maxay faa'iidaynaysaa? Ma taxriim bay faa'iidayn, ma karaahay faa'iidayn? Dood badan baa ku jirta. Almuhim marka lasoo gabagabeeyo, ma dhihi karo waa xaaraan, laakiin waxaan dhihi karaa waxaa ka fiican in ama brownka aad isticmaashaan oo midabka bunniga ah ama guduudka. Laakiin madoobaysada ruuxii isticmaalaayay hal mar bay xaaraan inay tahay laysla ogol yahay. Markaasina waataan hadda sheegahayo bidaarta markaan ka hadlaayay, markuu ruuxu cid ku sirayo ama ku khayaamayo oo isagoo ciro leh cid uu guur ka rabo maalan uu timaha u madoobaysanayo, markaasi khayaanaa ku jirta, soo maaha? Khayaanadaa darteed bay markaa xaaraan u tahay, waa laysla ogolaya markaa. Wallahu aclam.
Sheekh, bahashan Okoa Jahazi la dhaho wayna dhibtaye, bal waxa inooga sheeg diintan Okoa Jahazi la dhaho.
Kuwa jahaazi waan ku celcelinay, soo maa? Meesha lafteedaa laigu weydiiyey, meelo badanna waa laysku weydiiyey, meesha lagama qanco miya? Kuwa jahaazi waxa weeye wax dhiba ma laha, isticmaali karaa. Waa airtime aada iibsanayso, soo maa? Markii uu kaa dhammaado rasiidka, lacagtu kaa dhammaato, oodan markaana lacag haysanin, ayaad waxaad daybsanaysaa. Ma lacag baad daysanaysaa mise airtime? Airtime baad daysan, laakiin lacagtii haddaad cash bixinaysa lagaa siin lahaa, lacag ka badan baa lagaa siin lahaa. Masalada inaad fahantaan ubaa waxay tahay, shirkadda waxaad ka qaadatay lacag ma aha. Shirkadda waxaad ka qaadatay waa service waaye, waa khidmad aad ku xidhiidho bay shirkadda ku siisay. Sidaas daraaddeed airtimeka markaad daynsato, haddaad intaad u tagto meelahaas, muxuu ahay, M-Pesada, aad tidhahdo lacag iiga dhiga, ya 45 baan ka daynsaday airtime, 45-ka ii cash gareeya, Ma lagaa yeelaya? Ma la kaashgaraynaya? Ma la kaashgarayn karo. Maxaa yeelay shirkadda lacag kuma siinin, manaada ka daynsan, waxaad ka daynsatay airtime. Airtimeku muxuu yahay? Waa manfaco, lacag maaha. Haddaad manfacad daynsato oo qiimihii kaashka qiimo ka siyaadsan lagaa siiyo, ma bannaan tahay? Waayo, waxay ka dhigan tahay oo kale dukaanka adoo jooga haddaad tidhaahdo caaggan biyaha ah haddaad kaash isiinaysa, lacag caddaana haddaad isiinaysana waa 20 shilin, haddaad dayn ku qaadanaysana waa 30 shilin. Ayib, war lacag hadda ma haystee, laakiin 30-kaan ku qaadanayaa baa tiri, ma bannaan tahay? Soo bannaan? Way bannaan tahay. Beecul ajal baa la dhaha, culimada badankood waa bannaynaya. Tanina waxay la mid tahay, adeer, shirkaddu airtime bay iibinaysaa, lacag ma bixinayso, laakiin airtime bay kaa gadaysaa. Airtimeka haddaad lacag kaasha siinaysana, 50 markaad la baxdo 50-ka wax u dhigmay ku siinaysaa. Haddii aad dayn kaga qaadanaysana waxbay ku saaranaysaa. Soo saas maaha? Qiimihii kaashka qiimo ka qaalisan bay kaa siinaysaa, waxbay ku saaranaysaa. Waa badeecadii markay kaash tahayna rakhiiska ahayd, markay deynta lagu qaadanayeyna ka qaalisanayd ee wax la saaranayay waay. Sidaas daraaddeed way bannaan tahay, dhibna ma laha, mushkila ma laha. Marka oo fahamku uu khaldamayo ood ku rafaadaysaan waxa weeye markaad u qaadataan waxaad shirkadda ka daysateen inay lacag tahay, kadibna lacagtiiyo siyaado wadatay idinka ceshanaysaa. Saa markaad u fahanto lacag inay tahay, waxaa imaanaysa dayn lacag la saartay baa soo baxaysa. Sidaana ma aha, fahamka waa khalad. Fahamka saxda ah, shirkadda waxaad ka iibsatay manfaco, markay kaash tahay iyo markay dayn tahay kala qaalisan. Sidaa markay tahayna shareecadu dhib ma qabto, badeecadu saa in loo gado wax dhiba ma laha. Nacam.
Sheekh, waxaa la mida taas wax baryahan dambe soo baxay oo Fuliza la dhaho. Marka Fulizaadu iyada nafteeda xukunkeeda waa maxay?
Maxay tahay Fuliza?
Fuliza waa wax Safaricom, khidmad Safaricom soo saartay oo haddii M-Pesadaada lacag ku jirin, Fuliza baad iska register garaynaysaa, ilaa xad mucayan ayaa aad lacagtii diranaysaa, maalan 5000 oo kale. Adigoo M-Pesada sifir tahay ayaa maxay ahayday yaa waxaad odhanaysaa 5000 iga sii dira, 5000 bay kaa dirayaan. Waxaan u maleeyaa service yarna way u saaran tahay. Hadhow markii lacag soo gasho M-Pesadaada, anytime oo lacag soo gasho way goosanayaan lacagtii ay ku direen. Waxaan u malaya saas weeyaan macnaha saxda ha.
Tan marka way ka duwan tahay.
Haddii aad soo gelin waysana lacag baa ku fuulaysaa baa la leeyahay.
Ayib, jawaabtaydii hore haddaad fahanteen, tani way idiin caddahay marka, soo maa? Jawaabtaydii hore maxaan idhi? Hadday lacag tahay, lacag la saaranayo, waa ribo, soo ma ahayn? Taa marka way caddahay. Mar hadday tahay lacag lagu siinayo, lagu dayminayo, lacagna la saaranayo, riba alqardi baa la yidhaahdaa, waa ribo cad. Laakiin middii hore waxaynu nidhi waxaad shirkadda ka qaadatay lacag ma ahayne, manfaco aad ku xidhiidhaysay ahayd, waa badeeco. Markaa badeeco iyo lacag way kala duwan tahay.
Wuxuu leeyahay marka aan we normally pay rent on 5th of every month, but failure to do so there is fine penalty. Is this riba? Wuxuu leeyahay sheekh, marka aan kirada bixinayno waxa aan bixinaa bisha shanteeda mar kasta, laakiin haddii aan kadib dhacno bisha shanteeda, qofka iskale guriga ama sharikadda wayna qaramaynaysaa, lacag bayna dul saaraysaa, ha, lacag fine bayna dul saaraysaa. Marka lacagta ma riba?
Jawaabtu waa haa, waa ribo. Laakiin waddanka qaanuunkiisa guryaha lagu kala kiraysto ayaa wuxuu dhigayaa heshiiskaad saxiixaysaba haddii wakhtigii kirada lagu bilxan lahaa aad kala daahdo in penalty lagu saarayo oo aad bixinayso. Waana shuruuc inta badan reer galbeedka laga keenay, Yurubiyaanka laga keenay. Marka haddii aad marka horeed gelaysaba aada iska saari kartana waa khayr, Haddaadan shardigaa saari karaynin, markaasi waxaad samaynaysaa, waxaad iska ilaalinaysaa inaad kala dib dhacdo waqtigii kirada la bixin lahaa, ya oo ribadu kugu bilaabanayso ayaad markaa ka taxadari ood iska ilaalinaysa. Haddaad shardiga dhan marka horeba diidi karto ood iska saari kartana, iska saar. Wallahu aclam.
Walaalkan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum sheekh, khayr Allaha ku siiyo, waxaan kuu jeclahay Ilaahay dartii. Sheekh, qof ayaa dayn iga qaba, wuuna ii diiday, maxaan ka sameeyaa? Qof kalena wax uu ii sheegay ayuu igu gediyey. Marka bal xalkeen."
Allah ku jeclaado. Marka koowaad, marka labaad, dayn aad dad ku lahayd oo laguu diiday isaga sabir, aakhare geyso. Waxaan inta ahayn miyaan ku dhihi karnaa? Haddaan hadda dagaal gal ku nidhaahdo, dantaada ma aha. Haddaan maxkamad tagoo dacwee ku dhahanana, maxkamad waxba ku heli mayso, waa rafaad iyo kadeed, soo maaha? Marka sida kuugu roon isaga sabir, Ilaahay hortiisa geyso. Maalina maanta uga baahi badan tahay baad heli insha Allahu tacaala, xuquuqdaada marna lumi mayso. Wakadalika su-aasha dambena waa sidoo kale, ruux wax kugu dabarogay oo kuu gafay iska saamax, ya ajirkaaga Ilaahay baad ku leedahay. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ruuxii cafiya oo walaalkii iyo isaga dhexdiisa wixii hagaajiya oo u tanaasula dadka iska saamaxa, ajirkiisa Ilaahay korkiisa waay. Adiga laba kee kuu roon, inaad addoommada ajir ku yeelato iyo inaad Ilaahay ku yeelato? Kee fiican? Ya inaad Ilaahay ku yeelato. Sidaas daraaddeed iska saamax, faraha ka qaad, Ilaahay agtiisaad ku yeelan insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekh, labadan waraaq laba qof bay ka kala imaatay, ma hal qof? Wuxuu su-aashan waa hal su-aal wuxuu weydiinayaa, ama waxaan u maleeya hal qof baa soo qoray, wuxuu rabay inuu chanceskiisa loo jawaabo inuu badiyo, marka waa lagu jawaabay. Wuxuu leeyahay nin baa darawal ahaa, darawalkii ajal baa ku timid, darawal oo shidaal, baabuur shidaal waday, shidaalkii ayaa laga doomay, daatay, ninkiina waa ku dhintay. Markuu ku dhintay, dadkii uu iska lahaa shidaalkii ayaa imaadeen, gaarigii carruurta ay ka qaateen, carruurtii oo gaari oo maxay ahayday, gaarigii ninka lahaa ayay qaateenoo carruurtii oo aytaama ayay ka tageen. Marka dadka xaq ma u leeyihiin inay saas sameeyaan sharci ahaan?
Shilalka gawaadhida ama baabuurka mar darawalkaa lagu yeeshaa, marna maqaadiir Ilaahay dhacday weeyo, cidna laguma laha. Baabuurka isaga waxba laguma yeesho shareecadeenna marka la yidhaahdo. Baabuur gadoomay ama cid ku dhacay, baabuurka ciddii lahayd iyo shirkaddii lahayd iyo shaqsigii lahaa waxba looma raacdo. Maxaa yeelay baabuurku waa bir ingegan, mas-uuliyadi ma raacdo, mas-uuliyad ma fuusho. Wuxuu la mid yahay oo kale miduu nabigu lahaa sal alla alay slam, alcajmaa'u jubaar. Waxyaalaha nafleyda, xoolaha iyo wixii dhibay geystaan wax ka soo qaad ma leh. Almacdinu jubaar, meelaha macaadinta laga qodo, macdanta, godadkaasi wixii ku dhinta ama ku dhaca ama ku dhintaay wax ka soo qaad ma leh. Yacni waxa weeye cidda baabuurka wadda ee mas-uulka ah ee caqliga leh ee hogaaminaysa ee wax ku dhufanaysa ee ka badbaadinaysa waa darawalka, soo maa? Marka darawalkaa wax loo raacan, darawalkana goormaa wax loo raacanay? Haddii shilka dhacay isagu uu sabab u ahaa. Seebuu sabab ugu noqon karaa? Maalan sbiid khaldan buu ku socday, maalan meel aan baabuurta laga goynin buu ka gooyey, soomada garan. Maalan darooguu cunay, isagoo darawal ah oo baabuur waduu qaad cunahaya, soo maha? Ilan qaadku waa nooc daroogaa waaye, ruuxa waxbaa isu sawiraya, sooma? Marmarka qaarkood Fahmadaa la fogaanaysa, waa jidboonayaa, waa qaadiroonahayaa. Waxaa laga yaabaa inuu buur dhan oo hortiisa uu wado inay laamigii tahay oo gaadhiga ku qaado. Marka haddii khalad darawalku uu galay uu shilka keeno, darawalka waa lagu leeyahay gaadhiga burburay, shidaalka daatay, khasaaraha yimid, bini aadamka wax ku noqday, kulli waa lagu yeelanaya. Haddii khalad isagu uusan lahayn oo maqaadiir Ilaahay isagoo dadaalaya ay timaado oo markaa la xaqiijiyo shilku sababtuu ku dhacay inuusan isagu lahayn, markaasi maqaadiir Ilaahay oo dhacday waaye, markaa cidna laguma laha. Marka masaladan ku soo bood oo carruurta agoonta baabuurka ka kaxaysa oo guriga ka saar, saas maaha. Waa in masalada la baadho, riboodka booliiska la fiiriyo, laga baaraandego, khaladkama isagaa lahaa, ma lahayn miya, see wax ku dhaceen, halkaasay ka soo bixi kartaa yaa lagu leeyahay shilkan dhacay, dhibkaas ayaa geystay.
Sheekh, walaalkeenna wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Umal, Ilaahay dartii ayaan kuu jeclahay. Sheekh, ii soo duceeye, waxaan rabaa inaan cilmi barto, wuuna igu adag yahay cilmiga. Midda kale, carruurta ii ducee, iigu duceey inuu Ilaahay iga dhigo bari.
Allah ku jeclaado, waxaad jeceshahayna Allah ku siiyo, adiga iyo muslimiinta dhammaanba waxaan jeclay Allah ina siiyo, cilmiga iyo camalkana Allah inoo fududeeyo. Nacam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, safar ayaan ahay, laba salaad ayaan israaciyey, salaada kale oo xigta qabays miyaa layga rabaa? Laba salaadood ayaan israaciyey, safar ayaan ahay, laba salaadood ayaan israaciyey, salaada ku xigto qabays miyaa layga rabaa?
Maxaa keenay qabayska? Ma janaabaa kugu dhacday? Ma reerkaad u galmootay? Miyaad qarawday? Ila qabayska waxbaa keena, soo maa? Haa, qabayska wixii keenaya hadduusan jirin ma qabaysan, maxaa u qabaysanaya?
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, horey sheekh su-aashan waxaan u malaya intuu wuxuu qoray markii jawaabtii aad ka bixisay hore oo Okoa Jahazi. Wuxuu leeyahay Sheekh Umal, Okoa Jahazi wuxuu dhahay waa bannaan tahay siduu horey oogu sheegay. Lacagta yaroo la socotona waxaa tiri in ay tahay waxyaalaha processka oo feeskii processka iyo waxyaalaha, marka waa iska bannaan tahay. Marka wuxuu leeyahay shardiga ama arrinta ma lagu dabaqi karaa loanyada kale lacagta kor saaran oo la dhahayo waa processing fees, ayadana inay tahay sidaa sax u tahay?
Maya, labada masale waan kala caddeeyey, soo maa? Midina waa lacag la daynsanayo, midina waa manfaco la daynsanayo, soo maa? Lacag la daynsanayo kaasha wixii la saaro waa ribo. Badeeco iyo manfaco la kala iibsanayo wixii la saarto waa ganacsi. Saas daraaddeed wax laysii qiyaas qaadan kara maaha, wax isku mida maaha.
Sheekh, ninkan wuxuu leeyahay gabar ayaan ka ballan qaaday in aan guursan doono, haddana niyadayda ma rabto gabadhaas. Haddaan ballanta ka baxo wax dhiba ma jiraa, sheekh?
Guurka marka uu dhacayo waxaa la rabaa ninku inuu islaanta uu guursanayo, gabadha uu guursanayo ku qanacsan yahay. Sidaas daraaddeed nebigu sal alla alay wasalam nebigii saxaabigii u yimid wuxuu ku yidhi waan guursanayaa. Wuxuu ku yidhi gabadhaad guursanayso ma soo fiirisay? Kac soo fiiri buu ku yidhi, kac soo arag. Fa innahu axraa an yu'dama baynakumaa, guurkiinnu inuu daa'imo dhexdiinna taasaa u dhow. Macnaa maxaa laga wadaa? Kac soo aragoo soo fiiri oo ku soo qanac. Markaad ku qanacdo, ruuxaad ku qanacday guurkiisu waa jirayaa markaa, soo maa? Laakiin ruuxaadan ku qanacsanayn haddaad uun muxuu ahaay iska gasho, waxaa laga yaabaa noloshaasi inaysan sii soconin. Sidaas daraaddeed ayaa la yidhi gabadha la guursanayana waa inay khiyaarkeeda ninka ku guursadoon la qasbin, raalli ku noqoto. Ninka guursanayana waxaa la rabaa inuu qanaaco iyo qanacsanaan ku guursado.
Haddiiba adoon guursaninba hadda aad qalbigaagii uu ka jeedsaday oodan rabin, gabadha ha lugoynin. Horay baad ballanqaad been aad ku lugoysay, ya waan ku guursanayaa saaad ugu haysaad wakhtiga ka lumisay. Haddana adoon rabin intaad guursato oo aad weelkeeda ka kala jebiso, haddana berri inaad wadi weydood dirto, soo kama sii darra? Taasaa ka sii darra. Sidaas daraaddeed markaas waxaa fiican inaad ka baxdo. Mar haddaadan ku qanacsanayn oodan raalli ku ahayn oodan rabin, ha lugoynin. Ee waxaad tidhaahdaa markii horena sibaan ismoodsiiyey, haddana qalbigaygii baa isbedelay. Iyadoo lafteeduna waa sidaa, dhallinyaradu mushkilada haysatay ka mid tahay. Iyadoon kowba la joogin ayaa muxuu ahaayey waxaa laysla gaalahayaa stage loo baahnaa inuu dambeeyo, soo maa? Markaasaa waxa weeye qalbiga laysa siinayaa, waa laysla durkahayaa, waan ku jeclahay. Jacaylka wax jacayloo jira maaha. Jacaylkaasoo dhan guurka ka horreeya waa jacayl digaag waaye, wax ka jira maaha. Caashaq didaag, caashaq didaag, digaag baa la dhahay. Caashaqa iyo jacaylka rasmiga ah wuxuu bilowdaa markaad guriga isugu tagtaan oo ruuxii aad aragto, ya oo aad istaabataan ood wada dhaqantaan. Markaasuu ama jacayl ku yimaadaa ama nacayb yimaadaa. Waxa ka horreeya bannaanka waan ku jeclahay iyo samadaad ila jirtaa iyo waxaan aad daldalaysaan wax ka jira male. Ha lugoynina gabdhahan, ha lugoynina, idinkuna ha islugoynina. Jacayl wuxuu ka bilowdaa habeenka la aqal kaliya, wixii ka dambeeya waa wixii ka horreeya xaqiiqaba kuma dhisnaba. Waad macaan tahay iyo waad khadhaadhahay iyo maadaa dhadhamiyey, yaa abbaay macaanay intaad ku hayso maadaa dhadhamiyey inay macaanta inay khadhaadhahay. Saas daraaddeed aslanba waxaan hore ee lagu lugoyo dhallinyaradu ku rafaadsan yihiin waa waxun iska maaweela ah waaye, wax xaqiiqa ah maaha. Xaqiiqadu waxay ka bilaabataa guurka jacaylkiisa ama kala boodiddu waa marka laysla aqalgalo. Marka ballanqaadkan hore ee beenteen waxba ka jirin iska daaya, wallahu aclam.
Wuduu ya janaba ikitekelezwa, unaweza fanya hiyo wudhu kusali sala ya Sheekh. Haddii aad u weysaysato janaabo markaad qabaysanaysid, aad si fiican u weysaysatid sida sunnada ah, weysada kadib aad qabaysatid, weysada ma ku tukan karaa salaadaha faradka?
Nacam, laanna weyse saxa wey. Nebigu sal alla alay wasalam markuu qabaysan rabo weysaduu hormarin jiray, weysada ayuu hormarin jiray. Markuu weysaysto kadib buu qabaysan jiray. Markuu qabayskiisa dhammaystana weyse dib kamalama imaan jirin. Weysadaa qabayska ka horraysa ayuu nebigu ku tukan jiray oo ku cibaadaysan jiray. Xadiidka Caaisha sunanka ku yimid baaba wuxuuba leeyahayba nebigu qabayska kadib sal alla alay wasalam maba weysaysan jirinba. Laba mid, inuu qabays weysada hormariyo iyo inuu weysadii qabayska isdhexgeliyo oo intuu niyeysto qabaysto weysadiina ay ku dhex jirto, iyo inay weysadu horraysiyo qabaysku dambeeyo. Laakiin inaad qabaysato markaad qabays ka baxdana aad weysaysato nabigu ma samayn jirin sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed weysadaas waa weyse saxa, waana weyse aad ku cibaadaysan karto waay.
Naam, hiyo Sheekh haddaa wuxuu leeyahay ninkan marka aad weysaysatid ood qabaysanaysid haddaad isdaartid.
Horta xubinka marka hore la dhaqaa, markaad qabaysan rabto isagaa ugu horreeya wax la dhaqaba. Marka isaga la dhaqo kadib baa la weysaystaa, qabayskuna wuu ka dambeeyaa. Sidaasoo kale markaad samayso xubinku dhaqitaan dambe kaagama baahna, soo maa? Laakiin waxaa dhici karta adoo qabaysanaya markaad biyaha ismarmarinaysa inay gacantu kaa taabato adoon ku talagelin. Markaasoo kale culimada qaar waxay leeyihiin hadday dhacdo markaa weysada soo celi, dib ka weysayso. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee, xubinka taranka taabashadiisu waxay weysada jebisaa markaad shahwo ula qasado, taataabasho aad dan ka leedahay. Laakiin hadday gacantu isaga dhacdo weysada ma jebinayo, qaar baa qaba. Qoladaasina waxay leeyihiin markaa taabashadaa uun gacantu taabatay weysadaadii ma jabine, ka soco. Qolana waxay leeyihiin ma ahee, haddayba gacantu taabatay weysada dib ka keen. Ma fahanteen?
Marka ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraya taxadarku, haddiiba gacanta uu taabato xubinka markaad dib ka weysayso, laakiin haddaadan taabanin waad weyse qabtaa.
Sheekh, su-aashan saa'ilkan weydiinaya wuxuu leeyahay: aniga waxaan ahay dhakhtar, operation ayaana galaa. Waxaan ahay dhakhtar oo operationka sameeyo. Marka marmar waxaa dhici kartaa inaan theaterka aan ku jirno saacado fara badan. Marmar qaar waxay qaadataa 8 saac ilaa 10 saac qalliinka. Marka waxaa laga yaabaa inaad salaada duhur, casar ilaa maqrib ay kaa tagto adigoo theaterka ku jirto oo qof qalayso. Mar kastana ma aha, laakiin marmar baa sidaa dhacda. Xaaladda marka maxaan nagala talin lahayd? Maxaan samaynaa?
Salaadaha haddaad israacin karto israaci. Waa xaalad khaasa, xaajaa keentay, naf bini aadan baa la badbaadinayaa. Salaadaha marka israaci. Haddaad maalan operationka gelayso duhurku markuu soo galo ood is leedahay ilaa maqrib baad ku jiri doontaa, salaaddii casarka soo hormari. Duhurka intaadan operationka gelin duhurkii tuko, casarkana tuko, israaci, kadibna operationka gal. Wakadalika maqribka haddii aad geli rabto, salaaddii cishaha soo hormari, maqribka tuko, cishahana raaci, operationka gal. Haddii ay dhacdo adoo ku jira operationkii inuu soo galo maqrib, maqribka dib u dhig. Markaad operation ka baxdo, salaada cishaha iyo maqribkiioo dib usoo dhigta isla tuko. Laakiin ishkaalku wuxuu imaanayaa duhurka ka hor baad gashay operationkii, ilaa duhurkiibuu socday, casarkiibuu socday, habeenkiibuu gaadhay. Maxaa la samaynaya markaasoo kale? Salaadihii laysu guurguurin lahaaba muddadoodii oo dhan buu operation ku jiray dhakhtarkani. See la yeelaya? Hadduu heli karayo jaanis yar, ilaan kolley dhakhaatiir kala caawinaya oo la shaqaynaya inta badan, hadduu jaanis yar heli karo oo ku tukado, waa inuu tukado. Hadduu waayo maxaa la samaynayaa? Markaasoo kale waxay noqonaysaa xaaladdii waxaa looga qiyaas qaadan karaa dagaalka marka lagu jiro oo cadowga gacanta laysula tago oo salaadda wakhtigeedu soo galo, ruuxu wuxuu u tukanayaa asagoo dagaalamaya, ordaya, shaqada haya wuu tukanayaa. See u tukanayaa? Cibaadaadka salaaddii akhrintii afkuu ka akhrin, yacni waxa weeye qalbigana wuu ka wadi, wixii uu la imaan kara uu la imaan, wuxuusan la imaan karayninna waa laga cafinaya. Ya leanna waxa weye la dhihi maayo naf bini aadan oo khatar ku jirta intaad isaga tagto tuko, kadibna naftii ha dhimato, khatar ha gasho, maya, shareecadu dhihi mayso. Salaad wakhtigeedii soo galayna wakhtigeedii ha laga saaro oo ha la ysaga tegana shareecadu dhihi mayso. Laakiin maxay dhihi? Iswaafajiya. Soo ma? Haddii ninkii dagaalamayey oo cadowga la dagaalamayay loo oggolaaday isagoo ordaya oo seefta tuuraya oo waranka tuuraya oo gaadiidka saaran inuu tukado, haddii loo oggolaaday, ninkani waaba taagan yahay, soo maa? Qaliin ubuu hayaa, waa taagan yahay, marka wuu tukan karaa. Laakiin arkaantii salaada wixii uu la imaan karana wuu la imaan, wuxuu la imaan karana waa laga cafinaya. Wuxuu la imaan kari waayo, wixii akhrin ahaana carabku ka akhrin, wixii uu la imaan kara rukuucdii sujuuddii wuu la imaan. Hadduu la imaan kari waayo wuu ishaari, isagoo taaganoo qalliinka wada ayuu rukuucdii ishaari, sujuuddii wuu ishaari, madaxuu ka ishaaraya. Sidaasuu qalliinkana ku dhammayn, salaadahana uu ku tukanayaa. Wallahu aclam.
Hiyo swali imeeleweka, yule daktari ameuliza, ama inatakana tuelezee kwa Kiswahili? Assalamu alaikum Sheekh, aabbahay oo dhintay ayaa la xusaa sanadkii mar. Haddaan diido lacagta xuska, ma dembi iga soo gaari? Ama anoo ka baqayo habaar haddaan dhiibo ka war?
Dadka hal sano sanadkiiba hal mar keliya waalidkood xusaya, Hal sano sanadkiiba hal mar keliya. Waalidba ma yaqaanaan kuwaas. Waalid maxay tahay sanadkiiba hal mar wax loo bixbixinahayo? Waxaasaa saxa. Waalidkaa mar kastood wax heshaba wax u bixi. Ya maxaa sanadkii hal maalina ula fiirsanaya? Markay waxoogaa ku soo galaan wax u bixi. Salaadda cishaad sooma tukanayna, masaakiin baa taagan, 100-ka shinee jeebkaaga ku jira miskiinka sii, waalidkaana ula niyo. Soomaalit masaajid baa la dhisayaa, 1000-ka shilin ugu dar. Marka sideedayba khalad u tahayba in la yidhaahdo sanadkii maalin baan la fiirsanaynaa. Waana bidco aansan lahayn. Waa hee bidco aansan lahayn. Maxaa yeelay sanadkii hal mar oo dadkii dhintay la xuso, waalid la xuso, oo shareecadeenna ka mid maaha. Laakiin shareecadu waxay taqaanaa waalidka waxa loo sadaqeeyo, waalidka ha loo duceeyo, waalidka waxa loo bixiyo, wahaakada waalidka wixii camal saalixa shareecadu ugu talagashay ha loo bixiyo xilli walba, xilligii la heli karaba. Haddii ay ku diidaan dadku, qaraabadu hadday samaynayaan, asal ahaan inaad u naseexayso baa waajib kugu ah. Hadday kaa diidaan, adugu waxba ha ku darsanin. Haddaad habaar ka baqayso, yaa ku habaaraya? Yaa ku habaaraya ood ka baqaysa? Hadday hooyo tahay ama walaal kaa weya, habaar khalad lagugu habaaray ku qaban maayo. Xataa hooyada hadday khalad kugu habaarto, Ilaahay ma ka yeelaya? Ya hadday ku tidhahdo hooye ha tukanin, haddaad tukata waan ku habaari, salaadda ma ka teg? Hooye waan tukane, hay habaarin dheh. Haddaad i habaartana lagaa yeeli maayo. Habaarka waxaa la rabaa inuu jidkiisa haysto. Wax khaldan haddii lagugu habaarood adigu kaga saxsan tahay, habaarkaasi socon maayo, halkan dhaafi maayo. Sidaas daraaddeed ha ka baqine wixii diinta waafaqsan. Haddii dadku kaa diidaan, adigu uun khaladka naftaada kala badbaad, ha ka qayb qaadanin marnaba. Wallahu aclam.
Sheekh wuxuu leeyahay becsharaan samaystaa, marka qof baa deen iga qaatay. Deyntii qofkii markuu ii soo celinayay, loan intuu soo qaatay buu deentaydii ku bixiyey. Marka loanka wax athar ah mayuu ku leeyahay becsharadayda?
Maya, ka qaado dayntaada. Isaga iyo loonkuu qaatay isagay jirtaa. Leanna haddaad tidhahdo war adeer xoolahani xaaraan waaye, aniga xalaal ii keen, ma ka helaysaa? Maya. Isagii loonkiisa isagay jirtaa, adiga dayntaadii ka qaado, waa xaqaad ku lahayd waay. Allahu aclam.
Dadka sheekh jirkooda wax ku sasawiro oo wax ku sameeyo, ma xalaal ba mise waa xaraan arrintaas? Ma qof jirkiisa waxaa ku qabo?
Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, lacana allahu alwaashima waalmustawshima almughayiraat khalq allah, xadiidka akhirkiisa. Washmiga waxaa la dhihi jiray, waxaa loo yaqaanaa ciridka ama jidhka midabkiisa in midab kale lagu tallaalo oo wax laga bedelo. Waaga hore waxay samayn jireen ciridka ayaa midab madow lagu tallaali jiray. Hadda laakiin jidhkaa lagu tallaalaa, soo maaha? Marmarka qaarkood sawir baa laga dhigaa, libaax baa lagu sawiraa, mar waxay ku sawiraan naagtuu jeclaa buu ku sawiraa, naagtu ninkay jeclada isku sawirtaa. Marka waa kaan soo sheegnay jawaabtiisu, masalo horan ka jawaabaynay, Ilaahay jidhkii u abuuray iyo khalqigiisii oo la bedelaya waayo. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, midka loo samaynayana lacnadii ha ku dhacdo, ka samaynayana lacnadi ha ku dhacdo. Marka lama ogolaa. Hadduu ruuxu sameeyey maxaa dhacaya? Haddii ruuxu lagu sameeyey, haddii uu iska bedeli karo tiri karana waa inuu tiro. Haddii aan la tiri karayninna towbadunbaa laga rabaa. Leanna waxaa dhacda sawirada qaarkoodoo jidhka lagu sameeyo, isbeddelka lagu sameeyo, lacag aada u badan baa lagu sameeyaa, qaali ah. Hadhow haddii la yidhahdo ha laga bedelo, lacag badan buu u baahan yahay, waxaa laga yaba inuusan heli karin. Waxaa dhici karaysa inuu dhib kale la yimaado. Markaasoo kale toobad baa looga baahan yahay. Haddaan qiso yar idiin sheego, nin baa Maraykanka, nin baa ii warramaya Maraykanka yimid. Wuxuu igu yidhi, maalin baa waxaa dhacday anoo salaad tukanayo, masaajid soo daahay oo salaad ku jira, Ayaa waxay ugu soo xidhay buu ihi nin. Ninku waa caddaan buu yidhi. Ninka jidhkiisa dhan waxbaa ku sawiran. Salaaddii waan ku jiraa, ninkan gadaal igaga soo xidhay salaadda yaan yaro milicsaday buu yidhi. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi jidhkiisoo dhan oo wada doorsoon. Markaasaa waxaan is yidhi, wallahi kuwani kani malaha gaangiskii wax dili jiray weeye, malaha inuu ku diluu rabaa. Salaaddii wuxuu yidhi waswaas baan ku dhammaystay iyo baqdin. Salaaddii markaan ka baxay, ninkii si caadi uu iila tukaday, salaaddii buu ka baxay. Markaan ka baxno bannaanka u baxnay masaajidkaan weydiiyey buu yidhi, wareedha nin muslimaad u eg tahaye, maxay tahay waxaan? Ninkii wuxuu yidhi, gaal baan ahaan jiray buui, gabadh Soomaali ah ayaan saaxiib la ahaa buuhi, anoo gaal ah. Gabadha marka wuxuu yidhi iyada lafteedu ma fiicnayn, qashinka iyo khamrada iyo tumashada iyo waxaanaan saaxiib ku ahayn buui. Gabadhii sidaanu saa ula soconay saaxiib u ahay ayaan maalinkii dambe waxaan idhi buu yidhi, aan ku guursado. Markaasaa waxay tidhi, gaal baa tahay oo ima geydid, gaal baa tahayoo ima guursan kartid. Saaxiibnimadiina way ogoshahay, guurna ma ogol. Macnaa iimaan baa ku jira, sooma caasiyadba ha ahaatee, laakiin iimaan baa ku jira. Waxay tidhi, ima geydid oo ima guursan kartid. Ayib, seen kugu guursadaa? Soo islaam bay tidhi. Waayahay buu yidhi, ikaxeeyo ciddii islaami lahayd ii gee. Way soo kaxaysay bay tidhi, wadaad buu ii keentay, wadaadkiibaa ii islaamiyey. Markuu islaamiyey baan diintii marka sii baadhay buui, waxbaan sii akhriyey, waan sii akhriyey, diintii baan ogaaday buui xaqiiqadeeda. Waan fiicnaaday, khamradii baan ka baxay, sinadii baan ka baxay, qashinkii baan ka baxay, gabadhii saaxiibnimadeedii waan gooyey, waan hagaagay buuhi. Waa adiga ay arkahay buuhi, masaajidkaasaan joogaa, waa cibaadaystaa, waan fiicnahay. Laakiin waxaa dhacday buuhi, anoo fiicnaaday oo wadaad noqday oo diintii ku hagaagay ayaan gabadhii oo weli sidii ah yaan u tegay buuhi. Waxaan idhi buu yidhi, naasidani diintaad igelisay ma ahee, ka soo bax. Diintaad ii sheegtay een galay iyo waxaad haysa isma lehee, waxaan ka soo baxay, aan isguursanay. Gabadhii wixii bay ka soo baxday buui, waan guursaday buui, way xijaabatay iyadoo fiican oo toosan iyo hadda xaas ii tahay buu yidhi, carruurna ii dhashay. Labadooda soo la yaab ma leh. Tani iyada oo khariban bay soo islaamisay, iyadana isagii ay islaamisay baa soo hagaajiyey oo Ilaahay sabab uga dhigay. Soo maa waxaa laga yaabaa gabadhaas meesha Ilaahay hagaaggeeda ka bilaabay inay ahayd nin gaala inuu guursado markay diiday. Halkaasaa furuhuba ka bilowday. Soo maartaa furuhu wuxuu ka bilowday gaal baa tahay, ima guursan kartid. Isaga inuu hagaagana qodobkaasaa sabab u ahaa, iyadu inay hagaagtana isla qodobkaasaa sabab u ahaa. Waa meeshay markay yidhaahdaan ruuxa muslimkaa si kasta uu caasi u yahay, iimaanka ku jiraayo ma sahlana, lama sahlano. Marka yani waxa weeye waxaan ku keenay sawirada jidhka lagu sameeyo mar baan waxba laga qaban karin. Waxaan ku idhi buu yidhi, war sawirkan maadaama aad islaamtay maad iska goysid. Wuxuu yidhi, lacag aad u fara badan buu ikalifayaa, mana haysto, sidaas daraaddeed sidaasaan isaga tukanayaa, goortii Ilahay waxay siiyana waan samayn, laakiin hadda waan iska cibaadaysanaya. Wallahu aclam.
Su-aashii ugu dambaysay weeyaan, plot ayaan gatay 2014, haddana waxaan rabaa inaan iibiyo, zaka ma laigu leeyahay?
Muddadaad haysatay hadduu iib u yaallay ood rabtay inaad ka sii ganacsato, niyadaas hadduu kuugu yaallay, saka waa lagugu leeyahay. Haddaadan niyo ganacsi u haysanin oo intaad iibsatay oo iska haysatay uun, ama inaad dhisataad rabtay ama inaad iskaga kaa yaallood milki u haysato, laakiin inaad ka ganacsatood sii iibisa ma aadan rabin, sidaasaad muddadaa u haysatay, markaa saka laguguma laha. Dhulalku sideedaba waa badeecadoo kale. Haddii aad u haysato dhulka milkiye u haysato, ama inaad hadhow isticmaasho ama inaad dhisato u haysato, saka laguma leh. Laakiin dhulalka kuugu yaalla aad ka ganacsatid, aad sii iibisid, aad ka faa'iidid, In alle inta niyadaas aad ku haysato o dhan, sannadaha ku marayo o dhan zakaa lagugu leeyahay. Waa sida badeecada oo kale, sanad walba waa in la qiimeeyo, qiimaha lagu qiimeeyana waa in lagaga sakeeyo. Sanad walba haddana la qiimeeyo, haddana laga sakeeyo, mar hadduu dhulku iibkuugu yaalo ood ka ganacsanayso. Wallahu aclam.
Kama umenunua ardhi hiyo na hujanunua kwa nia ya biashara, basi unapouza hakuna zaka juu yake, lakini kama umenunua kwa nia ya biashara inatakikana zaka yake. Sheekh, su-aashii ugu dambaysay gabadh ayaa waxay leedahay, sheekhu, waxaan qabaa marad oo shaki ah, ninkayga aan ka shakisnahay, marka waxaan rabaa inaad iisoo ducayso.
Allah ku caafiyo. Shakigu waa cudur, daawadiisuna wax weeyaan inaad shaydaanka Ilaahay ka magan gasho. Shaydaankaa keena warka uu kuu sheegay inaad beeniso, la dagaalanto. Adkaar baa jirta lagu Xirsi xidho, inaad Xirsi xidhato. Laakiin waa cudur markuu ruuxa galo aada khatar u ah. Heer wuxuu gaadhi karaa ruux xataa diintu ku cuslaato, adduunyadii u khadhaadhaato, oo marka dambe ruux xataa inuu isdilaba uu qarka u istaago. Yani noloshoo dhan baa ku cidhiidhiyamaysa shakigu markuu kugu weynaado. Marka shakigaas iyo waswaaskaasi wuxuu u baahan yahay in lala dagaalamo. Ilahay ha ka caafiyo, innagana Allah inaga xifdiyo, inta qabtana Ilahay ha ka caafiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khaatimada inoo hagaajiyo, majliskeennana majlis khayr qaba Allah ka dhigo. Intaan fadhinayna Ilahay inoogu dambi dhaafo, wixii aan maqalayna Ilaahay tabaaraka wa tacala ha inagu anfaco, wixii carabku gafay ama inaga khaldamayna Ilahay inoo dhaafo. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.